Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxuu xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee laga dhisay xaafadda Belbela ee magaalada Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa gaaray dalkaasi Talyaaniga, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga ee xubno kale. Marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho haweeneyda u qaabilsan arrimaha haweenka Midowda Afrika. Madaxweynaha Somalilan ayaa xafiiskiisa waxuu ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalkaasi Kenya. Wasiirka xafiiska kahortagga iyo xakameynta cudurka HIV aidiska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixisay qorshaha ku aadan la dagaalanka iyo kahortagga cudurkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxau xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee laga dhisay xaafadda Belbela ee magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Kubadda cagta ayaa waxaa laga dhisay xaafadweynta Belbele ee caasimadda Jabuuti, waxaana munaasabadii madaxweynuhu uu garoonkaasi ku furayey ka qayb galay marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxda labada gole oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay safiirka dowladda Sacuudiga ee fadhigiisu yahay dalkani Jabuuti, marti sharaf iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaana garoonkan oo ah mid aad u ballaaran dhisay dowladda Sacuudiga, waxa uuna leeyahay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha lagu ciyaaro sida baaskitka, kubadda laliska, tenniska iyo weliba qaybaha orodada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu dowladda Sacuudiga uga mahad celiyey taageeradooda.
Waxaa dee kolkaama loo baahan yahay in aad ku fara adeegdaan, inaad ilaashataan. Idinka iyaa leh, idinka ayaa laydin dhisay, idinku inaad ilaashataanna waajib weeye. Carruurtu ama dhalintu waxay u baahan tahay marka ay toosaanba inay waxbarashadana u sahlinayahay waxa weeyaan ciyaarta. Waxbarashada caqligana way saahilaysaa, yacni caafimaadka jidhkana way hagaajinaysaa, maanduuriye iyo wixii xun oo dhan way ka dheeraynaysaa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn een annaguna dalabkaa u geynay waxa weeyaan mamlakadda in ay naga qabato dhalinta sidii aan ugu jahayn lahayn xaafad walba inay yeelato mujamac caynkaas oo kalea ama istaad caynkaas oo kalea. Waxa aan uga jeednaay waxa weeye in dhalinteennu ay sida dadka kale ula janqaadaan. Mar labaad hambalyo, hambalyo, jamhuuriyaddu ha noolaato, shabaabka dalkeennuna ha noolaado, saaxiib walaalnimada mamlakadda Alcarabiya Asacuudiya shaqiiqa iyo Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti Baduul Xasan Baduul waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey garoonkan iyo qaybaha kala gedisan oo ka kooban yahay.
Marka ugu horeysa saad u arkayseen madaxweynaha ayaa yimiday, isagaa xaggan maanta furay xaggani xaafadweynta garoonka ku yaalla xaafadweynta Balbala. Dhalinyarta reer Balbala iyay aad iyo aad u anfici doontaa. Maanta garoonkani waxaad saa u arkaysiin wuxuu leeyahay meeshii kubadda cagta lagu ciyaarayay, xagga basketboolka, xagga handbaalka, tenniska, xaggii lagu ordayay, wax walbaba ayaa loo dhisay. Taana waxaa noo qabtay walaalaheen Sacuudiga ayaa noo qabtay, xaggan safiirkii ila jooga, iyagaa aad iyo aad ku dadaalay say dhalinyarta reer Jabuuti garoonkan oo kale isagu haysan lahayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaana insha Allah waad arki doonta. Waxaan ka rajaynaynana inay dhalinyar reer Jabuutiya xaggan ku tababartay inay adduunka inay ku soo badiyaan insha Allah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalkaasi Kenya. Najiib Cabdiweli ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, Master Mike Mori. Kulankan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa ka gadal markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, Master Mike Mori, islamarkaasna ka warbixiyey nuxurkii kulankii maanta dhex maray madaxweynaha iyo safiirka.
Waxaa maanta halkan inala jooga safiirka Jabaan u fadhiya Kenya, Mr Mori, iyo xogeyaha koobaad Yamana. Wuxuu wafdiga imika inala joogay 4 casho. Waxay u yimaadeen inay kormeer kusoo sameeyaan mashaariicda iyagu ay maalgeliyaan ee soo mara hay-adda UNICEF iyo hay-addan IOM-ta, hay-addan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkan wuu ka tegey, Berberuu soo maray, ilaa Shiikh buu socday. Waddanka wuxuu kusoo arkay aad iyo aad buu ula dhacay. Shir buu madaxweynuhu halkan kula lahaa, maxaan idhahdaa, saaka. Shirka waan uga mahad celinay deeqda Jabaan, dowladda Jabaan iyo dadka Jabaan ayna siiyaan. Waxaanu kaloo ka codsanay in iyada laftigeeda ay deeq toosa, inay deeqda toos inoo siiyaan, kusoo biiraan sanduuqa Somaliland ee horumarinta Somaliland. Waxaanu kaloo u sheegnay in waxyaabaha inoo mudan aan jeclay inay naga caawin inay ka mid yihiin xagga cuntada iyo biyaha iyo tamarta iyo kaabayaasha iyo tacliinta, intaaba inay naga caawiyaan. Marka aad iyo aad bay ula dhaceen runtii intii ay joogeen, fikir aad iyo aad u wanaagsan bay ka qaateen. Iminkana waxaan jeclay in kusoo dhaweeyo safiirka.
I believe Dr. Saad may have talked already about what I'm going to say, but let me repeat in my words. Good morning, Iskawarama. Iskawarama. My colleague and I have been delighted as well as excited with the visit to Somaliland from Sunday, 23rd November till today, and to interact with a substantial number of Somaliland people during our 4-day stay. I first and foremost would like to extend my sincere appreciation.
Kulankan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu gaaray dalkaasi Talyaaniga, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga iyo xubno kale. Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Waxaa maanta garoonka diyaaradda Fiumicino ee magaalada Roma kasoo degay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigu waxaa lagu soo dhoweeyey hoolka loo yaqaano Cerimonia di Stato. Soo dhoweynta wafdigu waxaa qayb weyn ka qaatay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, iyo qaar ka mid ah howlwadeynta safaaradda. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inta aan loo gudbanin halka uu ka degi lahaa magaalada Roma, wuxuu warbixin safarkiis ku saabsan uu siiyey TV-ga Universal. Mudan wasiir, kusoo dhawow marka hore dalka Talyaaniga.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Socdaalka tuma Talyaaniga muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay shir berri ka dhacaya halkan oo laga wada hadlayo qaxootiga ka yimaada wadanada Geeska Afrika ee yimaada dalalkan Yurub ayaa laga wada hadlayaa. Waxaa laleeyahay sanadadan u dambeeyey, gaar ahaan marka la eego labadii sane u dambeeyey, qaxootiga dhulka ka yimaada ee soo mara wadanada Geeska Afrika iyo udhexeeya halkan, ay ka mid yihiin Sudan iyo Libya iyo Egypt, 400% bay laba laabmeen. Marka taasaa la doonaya in laga wada hadlo oo meel la isla dhigo wixii laga qaban lahaa. De waxay noqonaysaa in dalalka ay kasoo baxayaan la eego xaaladooda iyo xaaladda ku kalifaysa dadkan inay soo baxaan. Wadanada kale ee dhexyaalka ah ee ay soo marayaan iyagana lala hadlo, shirka ka qayb galayaan, imaashada halkan ay imanayaan iyo dhibaatooyinka ay soo marayaan. Waxyaalo badan baa laga hadlaya. Waxaa weeye shir daba socda shir hore oo dhowaan ka dhacay Khartuum Ayuu daba socdaa. Marka in arrintaa meel la isla dhigo ayaa laga wada hadlaya.
Waxaana oo maqlaa inaan maanta la kulmi doontid digaada wasaaradda arrimaha dibadda Paolo Gentiloni. Muxuu ku saabsan yahay kulankiina?
Waxa weeye uun shir labageesooda oo ku saabsanaan doona cilaaqaadkeena dalkan Talyaaniga iyo Soomaalida, waxyaalo fara badan oo taariikhiga inaga dhexeeya labada waddan ka dhexeeya. Marka taasaan ka wada hadli doonaa, hadday tahay labageesoodka ta'a iyo hadday tahay Talyaaniga iyo ururka Yurub soo maridda soo maro, cilaaqaadka inaga dhexeeyaan ka wada hadlaynaa. Waxay noqon doontaa, sidaan anigu filayo, wada hadallo wax ku oola.
Intaad joogta Talyaaniga ma kuu suura gashaa in la kulanta jaalada Soomaaliyeed?
Dee safiirkiiba halkan inala fadhiya. Kolley iyo kolleyba meeshaan tago waa lagama maarmaan inaan jaaliyadda kulanno. Waqtigu waa kooban yahay, laakiin fursad bay noqon doontaa aada u wanaagsan inaan wada hadallo, wada sheekaysano, arrimaha xataa aan ka wada hadlayno ee laga shirayo aan iyaga laftooda iyo khibradooda iyo magaranaysaa aan ka wada hadallo. Aad bay u fiicnaan doontaa haddii waqti loo helo.
Waa mahadsantahay, kusoo dhowo Roma. Maxamed Roberto, Universal.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xafladda soo dhoweyn ah waxa uu u sameeyey mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray xukuumadda haatan talada haysa ee xisbiga Kulmiya oo markaasi ku soo biiray xisbigaasi Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta munaasabad aad u ballaadhan oo si heersar ah loo soo agaasimay u qabtay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda haatan talada dalka haysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore boosaha iyo isgaarsiinta Cali Cilmi Geele, wasiirkii hore xidhiirka golayaasha Mudane Aadan, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Xuseen Xoog, barasaabkii hore gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, barasaabkii hore ee gobolka Daadmadheer Jamaal, agaasimayaal iyo weliba aqoon-yahano. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole wakiilada iyo guurtida, cuqaal, salaadiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashii ay ka dhacasay soo dhoweynta loo qabtay mas-uuliyiintaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Xuseen Xoog iyo barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji.
Waxaanu nahay isbeddel doon. Wuu badan yahay isbeddelkuye, waxaannu uga jeednaa isbeddel togan oo caafimaad qaba oo dal iyo dadba la mahadiyo. Sidaa ayaannu isbeddel doon ku nahay. Waxa kale oo aannu ka sii nahay haakahma sugtadaannu nahay annagu.
Halkan marahaya gurmad cudud iyo codba ku biirin kara xisbigay ku soo biireen maanta. Waxaa maraya xogagaal iyo waayo aragnimo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbiga Waddani oo ugu daayar xisbiyada qaranka maxaa loogu soo diga roganayaa, loogu soo guurayaa? Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbigii weynaa, xisbulxaakimkii Kulmiyaha iyagii looga soo guuraya? Caqligaa isweydiinaya.
Dowladnimadu, walaalayaal, waxay u qaybsantaa laba: waa jidh iyo ruux. Sida dadka oo kale waa jidh iyo ruux, walaalayaal. Jidhkii waxbay ka yar qabqabteen, ama dee ciidan derajadii ha noqoto, amaba lacag imbaaroo la bedela ha noqoto, ama wasaaradaha dhismayaashooda ha noqoto. Waxa weeye waa jidhkii, ruuxdii siday u dhan tahay meesha way ka maqan tahay.
Maalintii golaha qaran, golaha baarlamaanka, dowladdii Riyaalaha ay ciidanka duldhigtay ee raggii ku dagaalamayay baanu ahay. Ismaan lahayn, mana filayn, maskaxdaydana may soo gelin Kulmiyo dowladdiinii baad ciidan duldhigi doono oo xidhi doono sidii tii hore.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalinta ay gaadho 26-ka Juun wixii ka dambeeya waad garanaysaa haddaad maalin ku darsato. Annagaa kuu codaynay, maalintaanu kuu codaynay waynu isla garanaynaa. Wixii ka dambeeya ilama aha inaad xoog nagaga fadhii doonto.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadalla kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxdii sharafta lahayd ee xisbiga, Ee go'aansaday inay ku soo biiraan oo caqligooda iyo cududooda iyo cadkooda iyo codkooda iyo waayo aragnimadoodaba ku soo biiriyaan xisbiga Waddani ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen maamulka iyo dadweynaha deegaankaasi. Maxamed Madani ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu safarkiisa kaga soo ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweysay madaxweynaha ayaa waxaa laga dheehan karay diyaargarow la xiriira soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana la arkayay dad isugu jira haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo sita boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo soo dhoweyn u ah madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso oo ay ku sugnaayeen dadweynaha soo dhoweyntiisa u diyaargaroobay, waxa uu gacan qaaday xubno ka tirsan dowladda iyo bulshada soo dhoweysay, isagoona intaasi kadib loo gudbiyey madaxtooyada magaalada Boosaaso. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kasoo kow mahadcelin uu u jeediyey bulshada ku soo dhoweysay Boosaaso. Waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu madaxweyne Gaas uu mar kale ku celiyey in Puntland ay sharci darro u aragto tallaabada ay xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinka uga keeneen xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.
Mooshin markii la keenayahay dabcan waa inuu yahay mooshin saxa, wanaagna ku kordhinaya dalka. Marka waxaan aragnaa in barnaamijkaasi yani dib looga fiirsado, laga wada hadlo dhibta jirta haddii isafgaranshawa uu jiro, madaxda u sareysa dalkuna ay ka wada hadlaan arrinta. Wax badan baa dalka laga sugayaa higsiga 2016-ka in la gaaro la rabo. Shaqooyinka yaalla aad bay u badan yihiin.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka hadlay shirweyno looga tashanayo jiritaanka Puntland oo ka furmi doona Puntland.
Barnaamijkaasi wuxuu marayaa gabagabo, waana ku dhawaaqi doonaa dhowaan. Waxaana rajeynayaa in shirkii uu bilowdo. Weli yani maalintii kuma aanan heshiin, laakiin waxaan rajeynayaa bisha January 20-keeda ilaa 30-keeda meelahaas inuu noqon doono tentatively, ama wax yar buu kasoo hormari karaa ama wax yar buu dib uga dhici karaa, laakiin barnaamijkaas waa noo diyaarsan yahay. Waxaan rajeynayaa Puntland inay isu timaado, Puntland ay wada hadasho, Puntland wixii dhexdeeda ku jiro mugdian uu baxo, Puntland oo marka mid aho meel u wada jeedo, hal ujeeda leh, horumarkeeda ka shaqeynaysa, nabadgelyada ka shaqeynaysa, inuu shirkaa kasoo baxayaan rajeynaya.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Boosaaso waxa uu qorshuhu yahay inuu kulamo isxog waraysiya la qaato maamulka iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku nool magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xildhibaanada diidan mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen warmurtiyada ay kaga hadlayaan kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo garabka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan go'aankii guddoonka baarlamaanka ee ahaa in dib loo dhiga mooshinka baarlamaanka horyaala ilaa inta laga xalinayo khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu dhinaciisaba soo dhoweeyey in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda taagan si looga gudbo kala qaybsanaanta hay-adaha dowladda.
Shalay oo 26-ka bisha ahayd waxaa noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna naga codsaday in wadahadal la furo, wadahadalkaasoo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxda sare. Goobjoogna waxaa ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Axmed Cusmaan Jawaari. Waxaanu u sheegnay madaxweynaha in wadajirka baarlamaanka iyo midnimadiisa ay ku xiran tahay in laga saaro meesha mooshinka keena kala qaybsanaanta baarlamaanka. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey Go'aankii ay gaareen guddoonka baarlamaanka 24-kii bishii oo ku aadanaa in khilaafka lagu xaliyo si degan, aan baarlamaanka aan la geynin. Wuxuu naga codsaday madaxweynuhu guddi gaaban inaan u dirno oo wadaxaajoodka nooga qayb gala. Shantii qofna maantaan magacawnay, wixii berri ka dambeeyana iyagaa u tegi doona. Laakiin waxaan ku celcelinaa wuxuu ahaa mooshinka kala qeeya baarlamaanka inaan la keenin intuu wadaxaajoodka socdo.
Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa hadalka madaxweynuhu ku baaqay wadahadal in wax lagu dhammeeyo. Muhiimadduun waxay ahayd oo ugu weyneyd inta wadahadalkaasu socdo oo xal la gaarayo inaan wax mooshin la yidhahdo sida aan laga hadlin. Maxaa yeelay inta mooshin haddii laleeyahay mooshin mooshin la leeyahay, wadahadalba ma furmi karo. Marka arrintaas madaxweynaha iyo guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka aad bay u soo dhoweeyeen, wuxuuna runtii aad u soo dhoweeyey go'aankii 24-kii guddoomiyaha baarlamaanka ku gaaray oo ahayd ilaa xal la gaaro inaan mooshin baarlamaanka la keeni doonin. Taasna waa la isla gartay.
Hadalka xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka Soomaaliya lagu sheegay in aan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la horgeyn karin baarlamaanka inta uu jiro khilaafka iyo kala qaybsanaanta dhex yaalla baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa kulanna waxay kula qaadatay magaalada Muqdisho haweeneyda u qaabilsan arrimaha haweenka Midowda Afrika. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Haweenka ururka Midowda Afrika Bintale Job oo soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan looga hadlayay arrimaha haweenka Soomaaliya la qaadatay marwada madaxweynaha. Mrs Bintel Job ayaa markii uu soo gabagaboobay kulanka ay la qaadatay marwada madaxweynaha waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha sida gaarka ay uga wada hadleen.
We are very glad to visit today the mother, as you said, of Somalia, the First Lady of Somalia. We have come with a delegation of the African Union and also to meet with the official, especially with the AMISOM that are doing great work in this country. But also, the first is to meet with the women, the women of Somalia, the civil society, women's group, the women in the military service, the women in the police, but also those who are make it happen, grassroots.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo marwada Soomaaliya. Waxaan nahay wafdi ka socda Midowda Afrika. Waxaan halkan u imaanay inaan la kulanno saraakiisha ciidamada, gaar ahaana kuwa AMISOM. Sidoo kale waxaan kulankeena ugu horeeya siinay haweenka, maadaama ay ku jiraan ururada bulshada rayidka ah, kuwa ciidamada militariga iyo booliiska ku jira, waayo waxaa jira caqabad haysata iyaga sida ammaanka.
But we wanted to know the challenge, the problems, because we are not here just to say that there is security. Not enough. She was telling us about the need for the women in hospital, the need for the women to go back to school, the need for the women that food.
Waxaa kale oo ii sheegtay marwada madaxweynaha in loo baahan yahay in haweenka laga caawiyo arrimo badan, sida inay isbitaallo helaan, iskuulle ay wax ka bartaan.
She was telling us all the plight that the women of Somalia need.
Caawintaasna hadda waa ay bilaabanaysaa.
Oh, we start now. We already starting now.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa iyana dhankeeda sheegtay inay rajeynayso in haweeneydan ka socotay Midowda Afrika waxyaabihii ay ka wada hadleen ay hirgalaan.
Waxaan ka wada hadalnay maama Mrs Bileyta, waxaan ka wada hadalnay haweenka Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa, waxna loogu qaban lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan iskula soo qaadnay haweenka Soomaaliyeed inay markaan ay daaleen, haween haliyaayaana ay runtii howlo badan aan ka rajaynayaa. Gabdho badan oo Afrikaan ah la socday, wadamo badan ka socdaa la socday, kaligeed ma ay ahayn. Waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay ay Soomaalida maaragtay ay u samayso horumar.
Dalka Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe waxaa udubdhaxaad u ahaa haweenka Soomaaliyeed, kuwa oo wax badan ka qabtay gudaha dalka. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Faaduma Cabdulaahi Taqal, ayaa waxay ka warbixisay qorshaha ku aadan la dagaalanka iyo ka hortagga cudurkaasi. Cabdi Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya u warramaysay warbaahinta ayaa tilmaamtay in xafiisku dadaalo xoogan ugu jiro sidii bulshada deegaanka uga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay cudurka HIV AIDS-ka iyo sidii bulshadu mar walba ay uga taxadiri lahayd khataraha ka iman kara cudurkaasi. Waatan Marwo Faadimo Cabdilaahi Takhal oo ka warbixinaysa waxqabadka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Himilada xafiiska hadaan waxyar ka taabto, in aan ka hortagno, in aan Bulshada deegaanka, anagoo saameyntiisa ku yareynayna xoojinta iyo wacyigelinta, anagoo ka faa'iideysanayna warbaahinta deegaanka si aan u gaarsiino tuulo ilaa qabale. Waxaan si ballaaran loo qabtay wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka HIV-ga. Waxaa si ballaaran wacyigelin looga siiyey goobo kala duwan sida degmada Mooyaale, dugsiyada sare ee ismaamulka magaalada Jigjiga, degmada Goday, Beer Caano iyo Cadaadle.
Sidoo kale Marwe Faadimo Cabdilaahi Takhal waxaa kaloo ay fariin u dirtay bulshada deegaanka in mar walba ay ka taxadiraan islamarkaana ay ku baraarugsanaadaan khatarta cudurka HIV AIDS-ka, iyadoo sidoo kalena fariin u dirtay in bulshada mar walba ayna takoorin bulshada la nool fayraska.
Sidoo kale waxaan bulshada kula dardaarmayaa ka taxadiraan cudurkan, inta aan qabin, inta qabtaana ay ku dadaasho sidii ay keer u heli lahaayeen, u qaadan lahaayeen amba dawada amba nafaqada jirkooda u ilaalin lahaayeen.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka oo ka duulaya istaraatiijiyadaha xafiiska ee ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khataraha cudurka HIV AIDS-ka ayaa ku howlan hoos u dhigidda cudurkaasi, iyadoo sidoo kalena xafiisku isku diyaarinayo xuska maalinta cudurka HIV AIDS-ka ee adduunka oo sanadkan la xusi doono 22-ka bisha Hidhaar ee sanadkan 2007.
Waxaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo cusub oo loogu magacdaray Cadaaladda iyo Bulshada. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay xisbi siyaasadeeda lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada, Social Justice Party, oo ka mid noqon doona xisbiyada dalka iminka ka jira, waxaana guddoomiye ka ah duqii hore ee Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsana. Munaasabadii lagu shaacinayay xisbigan ayaa waxaa lagu marti qaaday qeybaha kala gedisan bulshada Soomaaliyeed, haweenka, xildhibaano iyo weliba dhalinyaro, iyadoona shakhsiyaadkii goobta ka hadlay ku dheeraaday muhiimadda xisbigan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo haweenka Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, xisbiga ugu roono. Xisbigu dhaqaalo uma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay dad. Qof dad haystaan cayr maaha. Waa in gobol kasta oo Soomaaliyeed dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda dadka waa dhistaa. Markuu qofku guulaystana waa la diriiraa. Waad aragtee waxaa ka dhacaya gobollada qaar.
Xisbiga waa soo dhowaynaynaa, cadaaladdana waa soo dhowaynaynaa, Tarsanna waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow Tarsan. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysato waayo aragnimada aadu leedahay inaad shaqayso. Hadda wax kaaga bilaaban yihiin oon hubo bisaylka dadka iyo dalkuba ay qabaan oo maanta inay nabad helaan oo.
War dadkan diyaaradaha bil walba u raacaya ee ilmahore diyaaradaha ku baxsan kara yaanaa doorane, aan maskaxdaya ina ka shaqaysiino, cidna la shaqaysaysa annaan shaqadeeda baran aan doorano.
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada Maxamuud Axmed Nuur Tarsanna, wuxuuna shacabka uu faahfaahin uu ka siiyey ujeedka aasaaska xisbigani, waxuuna sidoo kale uu ku dheeraaday in dalka ay ka jirto cadaalad darro baahsan.
Soomaalidu caado u korodhay oo baahsan baa jirta aan ka digayna, annakana isaga digayna nafteena. Waxaa waaye dadka Soomaalida mas'uulka noqda, meel kasta mas'uul ha ka noqdaan, waxay ka cararaan qof karti leh inuu agtooda yimaado, waxay ka cararaan qof ka aqoon badan inuu agtooda yimaado, waxay jecel yihiin in ay ku wareegsadaan kuwo aan waxba taraynin, waxba soo saaraynin, oo fikirka madhalayska ah ayay jecel yihiin. Annaku waxaa faan noo ah oon ku faanaynaa, waxaan raadinaynaa kuwa naga caqli badan, kuwa naga aqoonta badan, kuwa naga kartida badan, kuwa na qaban karoo dhihi kara jooji waxaana waa qalad, kuwana dhihi kara. Ma doonayno kuwa kabaha noo qaada ee jaakadaha noo geliya ee ku danaysta maslaxadda ummadda, markaas ku danaysta ma doonayno.
Dalka Soomaaliya ayaa higsanaya in qaab asxaab ahi uu u gudbo sannadaha dhow, iyadoona la rajaynayo in laga gudbo wax ku qaybsiga dhanka qabiilka, kaasoo dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu la degay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Hay-adda HBA ayaa tababar muddo 5 cishaha waxay ugu soo xirtay magaalada Hargeysa shaqaalaha ka kala socday shan hay-adood.
Najiib Cabdiweli ayaa mar kale warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Tobabar muddo 5 cashaa u socday shaqaale ka kala socda shanta hay-adood ee kale ah Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xaquuqul Insaanka, Waabo iyo Baahikoob ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb gashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiin ka socda hay-adda HBA iyaduu maanta bixinaysa seminaarkani iyo shaqaalihii iyagu ka qayb qaadanaya seminaarkani. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda HBA ee iyadu soo qabanqaabisay kulankan aqoon kororsiga ah, waana kan Cabdinaasir iyo Dhaktar Ducaale oo ka warbixinaya.
Maanta waxaanu halkan isugu nimidnay inaynu tababar u soo xidhno dad ka kala socda shan hay-adood oo kala duwan. Shanta hay-adoodna waxaa tababar u qabanaysay hay-adda HBA. Trainingku, tababarkuna wuxuu ku saabsanaa dabagalka iyo qiimeynta ama monitoring and evaluation. Markaa dadku 5 cishaa lasoo tababarayey, nin consultant baa loo soo qabtay oo halkan ku tababarayey.
Training, tababarku waxa weeyaan waa M&E training, waxa weeyaan qiimeynta iyo dabagalka, af Soomaaliga saasay noqonaysa. Muddadii uu socday waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo ay aqoon badani maanta idinka korodhay sida loo samayn karo dabagalka mashaariicda iyo qiimeynta labadaba. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa consultantkii halkan muddada 5ta cashaa soo dadaalayay ee idin soo siiyey dee casharada qiimaha badan.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mida shaqaalihii ka faa'iidaysanaya tobabarkani.
Wax badan baanu ka baranay monitoring and evaluation. Waxaanan dareemayaa inuu ahaa wax ka maqan hay-adaha aanu ka shaqeyno ama aanu gaab aanu tabinay inuu ahaa oo aanu buuxin doono insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray tobabarkan muddada 5ta cashaa qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil.
Marka waxaa isbedelaya de inaynu la qabsano oo maaragtay dalkeenu de siduu ula socdo dalalka kale caalamka oo dadyowga adduunka laleeyahay horay u mareen da aynu la horumarno, ilay dadkoodunbaa u fakiray dadkaasba ah. Ilaahay inagana bilaa horumar nagamuu dhigan, cagtayna muu saarin, kuwaana muu horumarinine, dadkoodii marka u fakireen ayaa Ilaahayna saaciday inay hore u maraan. Innaguna waxaan rajaynaynaa inaynu fakirno oo aynu horumarno. Marka waxa weeyaan xogahaasaynu ururino, shaqooyinkaynu dabagalno, waxyaabahaasaynu hagaajinaa, waxay inaga kaabayaan oo inoo fududaynayaan inaynu waxaynu dadkeena iyo dalkeena u qabanayno garano. Inuu ka faa'iideeyey in kale ayaanu eegaynaa. HBN waxaanu ka codsanaynaa cidda ka faa'iideysa tacliintaa ay bareen iyo aqoontaa ay u gudbiyeen in ay siiyaan tacliin iyo tababar kan kasii sarreeya oo advance oo isii kordhiyaan aqoonta, in maxaan ku dhahday ay shaqo wanaagsanna la qabtaan ayaanu iyagana ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq, waana mahadsantihin, tababarkuna idin xiran yahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad ay arday ku qalin jibinayeen kana qalin jibinayeen macadka caafimaadka ee SOS ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi inooga soo dirtay Muqdisho. Waa hagaaga qodobkaasi daawadayaal, dib ayaan isugu soo noqon doonaaye. Kulan ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano CCD ayaa waxaa lagaga hadlay sida ururada bulshada u gaari karto magaalada Baraawe. Cabdicasiis Okey ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Uu soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee CCD ayaa looga hadlayay sida ururada bulshada rayidka ay ku gaari lahaayeen degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose iyo doorka ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan oo isku xirka hay-adaha ammaanka iyo shacabka reer Baraawe. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday maamulka Shabeellada Hoose, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Muxudiin Xasan Afrax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ex Banaadir, waxaana uu ka hadlay kulankaasi.
In Baraawe la tago oo dadka la wacyigeliyo oo fikradaha khaldan oo shabaabku ku shubteen carruurta yaryar oo Soomaalida in laga shubo, saasay u fududaha. Marka haddiiba anshaar la imaan kara Cabdicasiis ee Shangaani shir lagu qabaayay, meel kastoo laga baxo in la tegi karo, saasay u fududaha. Waana tegaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
La khaldaaho waa dadka yaryar, dadka waaweyn lama qaldo. 50 sano qof dhimo isqarxisa waaga lama haayo, lama odayaan maqla mar.
Guud ahaan goobaha laga saaray Shabaab, dowladda waxay geysay ciidamadii amniga geysay oo boliis iyo isugu jira nabad sugid. Haddaan tusaale ahaan usoo laabano Baraawe, waad ogeydeen maalmihii la xoreeyey wax yar saacado kadib barxaddii ay dadka gacmaha iyo lugaha uga jari jireen in ay banooni ku dheelaayeen dhalinyaro aan awood u helin inay halkaas kubad ku cayaaraan ama farxaddooda ku muujiyaan. Intii Shabaab ay joogeen ayay dowladda iyo hay'adaha amniga suurto geliyeen inay barxaddaas la isugu soo baxo, qof walba fikirkiisa uu ka hadlo ayadoo xorriyad ay jirto.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose dowladda Soomaaliya oo kulankaasi dhankiisa ka hadlay ayaa bidhaamiyey nuxurka kulanka looga hadlayay sida bulshada rayidka ay ugu howlgeli lahaayeen degmada Baraawe, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD.
Shacabkii deganaa meeshaas shacab aada loo dhibaateeye waayo. Falida nimankii argagixisada doonay kaga imaan jireen bariga dhexe ama badweynta Hindiya ama badda cas Baraawe ay markay soo degaan, dadkii moobeelada inta laga aruuriya fagaaro lagu gubay. Moobeel wixii sheegtoo dhan, telefishinadii waa laga aruuriya, waa laga gubay. Telefoon oo walba ma lahayn. Waxaa la yidhi haddana oroos lama samayn karo, isu imaanshaha la diidan yahay. Waxaa la ciddii isguursanaysa oo maxaan kura xoogoo hoos ayaga le wax guursan jiray, dadkii kaloo dhanba looma ogoleen. Safar lama ogoleen. Qofku markuu rabo inuu Xamar soo aado, qof ayaga u shaqeeya maahayn, cid kale lama soo fasaxi jirin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Machadka caafimaadka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano SOS ayaa arday ka qalin jabisay. Waxaa munaasabadda arrintaasi ku saabsan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi inooga soo dartay Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka caafimaadka ee SOS ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maanta gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay culuumta caafimaadka, kuwaasi oo muddo 3 sano iyo bar wax ka baranayay macadka caafimaadka ee SOS. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday xarumaha waxbarasho ee ku yaala gobolka Banaadir iyo sidoo kale waalidiin, aqoon-yahano iyo xubno kale. Ugu horan ayaa dadka goobta ku sugnaa waxaa warbixin ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadka caafimaadka ee SOS agaasimaha macadka caafimaadka ee SOS, Mudane Cabdulaahi Cismaan Maxamed.
Aniga waxay ii tahay sanadkii labaad oo aan kasoo qayb galo munaasabad noocan. Runtii waxaana ka ogaaday muddadii hadda meesha aan joogay in fursadda ardayda SOS ku waxbarata ay haysata ayna haysanin, maxaan ku dhahay, ii sheeg, arday fara badan oo waddanka wax ka dhigata. Runtii habeen iyo maalin annaga waxaana la weydiiyaa fursado waxbarasho, ama practical ha noqoto ama chance macnaha loogu soo qayb gala iskoolka ha noqdo. Marka sidaa awgeed waxaan isleeyahay fursad dad badan ay helin ayaad idinka nasiib u yeelateen, aadna ka faa'iidaysateen. Runtii keliya waxay idin dhiman marka wixii aad barateen inaad ka run sheegtaan oo sidii la rabay maaragtay aada ugu dhaqantaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay caafimaadka, kuwaasi oo in mudaaba ku haminayay heerka ay hadda taagan yihiin. Ardayda ka qalin jebisay macadka caafimaadka ee SOS maanta ayaan wax ka weydiiyey shacuurtooda.
Bismillaah, magacaygu waa Xamnuur Maxamed Xasan oo ku magac dheer Xamnuur Tabaar. Dugsiga caafimaadka, culumta caafimaadka ee SOS waxaan kusoo biiray waa hore, tusaaleahaan sanadkii 2010-ka July 10-keeda kusoo biirnay. Tani waagaasaan dhiganaynay. Runtii waxay ahayd safar aad u dheer. Safarkaas markii waxaa na soo maray waqtiyo badan oo colaado, rabsho, rafaad iyo waddada xiran, wareeg fara badan, dhul badan.
Maanta saa u jeediin waxaan wataa shahaadada oo 3 sano iyo bar aan muddo badan aan wax soo wadnay. Sida hore nalagu sheegay, waxaan bilaabnay 2010-kii. Waxaan aad ugu faraxsannahay maadaama maanta aan guushii aan gaarnay, oo ah in maanta qof oo self confidence oo meel walba oo independency ku ah, oo haddana inkastoo maadaama ay diblooma tahay, laakiin dibloomadeena waxay tahay in qofkii maanta ka baxo in oo isla markii shaqadiisa iyo wuxuu walbo iyo ama ehelkiisa ama qof walba wuxuu u baahday inuu uu samayn karo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabada qalinjibin ah oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhame ka baxday dugsiga Alcimra ee luqadaha ayaa isna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Dafcaddii 197aad arday ka qalinjibisay dugsiga luuqadaha Al Cimra ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad shahaadooyin heer diblooma ah lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin bedelatay barashada luuqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasi oo ka baxday dugsiga luuqadaha Al Cimra ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ka kooban hablo iyo wiilal ayaa muddo ku siman hal sano waxa ay soo baranayeen luuqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana madashii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ay ka jeediyeen khudbado ay ku soo jeediyeen luuqadaha Faransiiska iyo Ingiliishka oo ay ka barteen dugsiga Al Cimra. Madashii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa ku sugnaa waalidiin, macalimiinta dugsiga luuqadaha Al Cimra qeybihiisa kala duwan, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, iyadoona ardayda munaasabadda qalinjibinta loo sameeyey madasha ay kasoo jeediyeen madadaalooyin iyo ciyaaro dhaqameed. Maamulaha guud ee dugsiga barashada luuqadaha Al Cimra School, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda ka qalin bedelatay barashada luuqadaha Ingiliishka iyo Faransiiska, isagoona dardaaran u jeediyey.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaysa 142 arday, waana dufcaddii 197aad ee ka baxda maxadkan Alcimra Educational Institute. Xagga dibloomada marka la fiiriyana waa dufcadii saddexaad. Iskuulkan Alcimra waxaa la aasaasay sanadkii 1988-dii, qaarkiin maba aadan dhalan. Wuxuu shaqaynayey ku dhowaad 26 sannadood. Waxaa ka soo baxay in ka badan ardada dufcadaha haddii laisku daro dhammaantood, waxaa ka qalin jebisay in ka badan 15,000 oo arday.
Ugu dambeyntiina ardayda baratay luuqadaha Ingiriishka iyo Faransiiska soona baranaysay muddo ku siman hal sano, islamarkaana ka qalin bedelatay dugsiga luuqadaha Al Cimra ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin heer diblooma ah. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin bedelatay dugsiga luuqadaha Al Cimra ayaa weydiiyey dareenkooda.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan ka qalanjibiyey luqadda Ingilishka, inkastoo aan la dhammayn karin luqadda ajnabi barashadeeda, laakiin waxaan gaaray meesha ugu fiicneed.
Macnaha Ingiriiskan waxaan soo baranaya hal sano. Maanta aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, macnaha halka sano aan soo baranayo maanta inaa macnaha xafladdii ugu dambeysay, inkastoo aysan dhammaanin barashada luuqadda Ingiriiska. Maanta macnaha waa ku faraxsanahay in shahaadad dibloma ah aan ka wato.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaraxa loo adeegsaday mooto ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn safaaradda dalkan Britain uu ku leeyahay magaalada Kabuul ee caasimadda dalkaasi Afghanistan. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa Cismaan Sheekh Cali.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 30 qofna way ku dhaawacmeen ismidaamin loo adeegsaday mooto qofkii watay isku qarxiyey gaari ay lahayd safaaradda dalka Britain ay ku leedahay caasimadda dalka Afghanistan ee Kabuul. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo adeegsanayay mooto ayaa bartilmaameedsaday gaari ay lahayd safaaradda dalka Britain ay ku leedahay dalka Afghanistan dhinaceeda bari ee magaalada Kabuul. Qaraxaasi oo ahaa mid aada u weyna ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur soo gaaray saddex gaari oo halkaasi ka agdhowaa, ayuu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid aada u weynaa, iyadoo uu ka dhashay qaraxaasi uuro iyo qiiq wada saameeyey hawada. Goobjoogayaasha ayaa waxay kaloo sheegeen inay arkayeen meydadka saddex qof oo loo waday cisbitaalada, laakiin aysan kala caddayn karin dhalashadooda. Dhanka kalena afhayeen u hadlay ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Dabiixalla Mujaahid ayaa sheegay inay iyagu mas-uul ka yihiin qaraxaasi, isagoo intaasi raaciyey inay halkaasi ku dileen kuna dhaawaceen tiro ajaaniib ah oo halkaasi ku sugnayd. Goobta qorax ka dhacay ayaa ahayd meel aada u mashquul badan, islamarkaasna aada loo ilaaliyo. Sida la wada ogsoon yahay, 3 maalin ka hor ayay ahayd markii laba ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka lagu dilay weerar loo adeegsaday bam lagu tuuray isla bariga magaalada Kabuul. Ciidamada NATO ayaa ka baxaya dalka Afghanistan, iyadoo 12,000 oo askari oo ka socda NATO-na la qorsheynayo inay baaqa kusii ahaan doonaan dalka Afghanistan.
Si ay tababar iyo talo u siiyaan ciidamada dalka Afghanistan laga bilaabo bisha January 1deeda ee sanadka dambe.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Haddaan warkan warka xiga haddii Allah awood la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadata waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.